Daqiiqad kasta waxaa isbedelaya xaaladda cakiran ee Bariga Dhexe. Warbixinada sirdoonka ilaa kuwa diblomaasiyadeedna waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si dhaba uga fiirsanayo inuu qaado weerar culus oo lagu bartilmaameysanayo xarumaha tamarta iyo weliba sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, sida ay tabisay shabakadda wararka ee Axios oo xiganaysa saraakiil sare oo Maraykana. Qorshaha waxaa la filayaa inuu dhaqan galo maalmaha fooda inagu soo haya, inkasta oo Trump uusan weli bixin amarkii ugu dambeeyey ee howlgalka. Maalmo uun markii ay Aqalka Cad ku kulmeen Donald Trump iyo saaxiibkiisa mandiqada Bariga Dhexe ugu weyn ee uu ku leeyahay Benjamin Netanyahu, dhinacyadu waxay isla gorfeeyeen qaadida tallaabooyin ay ku tilmaameen asaasi iyo kuwo lagu sugayo amniga mandiqada Bariga Dhexe, looguna hiilinayo xulafada Maraykanku ee mandiqada gobolkan ku yaala. Warbixinadu waxa ay kaloo xaqiijinayaan in ay dhammaan tallaabooyinka Maraykanku uu isbeddel weyn ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee ku wajahan gobolka. Hadafka ugu weyn ee loo qaadayo ololaha duqeymaha cusub waxay tahay in Iiraan lagu khasbo inay aqbasho shuruudaha Maraykanka ee la xidhiidha wadahadallada xabad joojinta ee haatan socda. Haddii amarkan la bixiyo, waxaa la filanayaa inuu noqdo mid ka mid ah tallaabooyinka militari ee ugu culus ee Maraykanka uu ka fuliyo gobolka Bariga Dhexe sanadihii lasoo dhaafay, xataa ku daridda dagaalkii uu ku jiray 100kii maalin eena dhaafay ee bilowday subaxnimadii 28kii bishii Febraayo ee sanadkan 2026-ka. Yoolalka Maraykanka iyo istaraatiijiyadda madaxweyne Trump ee duqeymaha.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aqalka Cad iyo Trump waxay aaminsan yihiin in awoodda militari oo muuqato ay tahay dariiqa keliya ee lagu jebin karo iska caabinta iyo adkaysiga dowladda Iiraan. Golaha wasiirada shirkoodii dhacay Jimcihii lasoo dhaafay, Trump waxa uu si dadban u xusay weerarka laga fikirayo, isagoo yidhi: "Hagaag, waxaan ku dhufan doonaa si aada u adag, waadna ogaan doontaan. Mar kalena waxa ay dhihi doonaan ma xamili karno mar dambe." Hadalkan waxa uu muujiyey xeelad ku dhisan cadaadis saa'ida oo Trump doonayo inuu saaro dhinaca taliska ciidanka Ilaalada Kacaanka. Trumpna waxa uu inta badan wadamada u arkayaa inay caqabad ku yihiin danaha Maraykanka ee mandiqada qaybtood, gaar ahaana Iiraan oo kale. Waxa uu intaasi ku daray in mar kasta oo Maraykanka uu xoojiyo duqeymuhu ay taadara soo wajahaysa Iiraan. Ugu dambayntana waxa uu sheegay inay isdhiibi doonaan, taas oo aan la aqoonin sida ay waaqaca dhab uga noqon karto. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka Karoline ayaa sii xoojisay fariinta madaxweynaha Maraykanka, waxayna u sheegtay Axios sida uu madaxweynuhu ka sheegay shirka golaha wasiirada: "Maraykanku waa uu guulaysan doonaa, Iiraanna ma yeelan doonto hub nukleera inta uu xukunka joogo." Warkan waxa uu tilmaamayaa in ujeeddada weeraradu aysan u ekayn oo keliya in wadahadallada xabajoojinta lagu soo afjaro, balse ay salka ku hayaan ajando weyn oo ka durugsan aagga wadahadalka, oo ah in Iiraan ay samaysato hubka nukleerka ee waxgumaada inaysan sinaba aysan ku yeelayn. Sababaha soo dedejiya go-aanka waxaa la aaminsan yahay tahay weeraradii Urdun iyo gacanka Hormuz. Xaaladda ayaana cirka isku shareertay maalmihiina dhaafay markii ay dhacdeen dhacdooyin xiriira oo muujinaya inay Iiraan si bareera u kordhisay weeraradeeda gobolka. Mas-uuliin Maraykana ayaa sheegay inay la amakaageen heerka Iiraan inay diyaar u tahay inay xaaladda sii xumayso. Arbacadii lasoo dhaafay, Iiraan waxa ay weerar gantaala oo kadisa ku qaaday saldhig Maraykanka uu ku leeyahay dalka Jordan. Weerarkaasi kadibna Iiraan waxa ay kaloo qaaday weerar dheeraad oo ka dhana ciidanka Maraykanka ee gobolka ku sugan. Inkastoo faahfaahin buuxda aan laga bixin khasaaraha ka dhashay weeraradaas, haddana Trump si weyn ayuu tan uga xanuunsaday. Intaasi kuma ekaane fariimaha iyo weliba weerarada Iiraane. Khamiistiina ciidanka Ilaalada Kacaanku waxay weeraro ku ekeysiyeen maraakiib ganacsi oo marayay gacanka Hormuz, oo ah isku xirka ugu muhiimsan ee shidaalka caalamka laga dhoofiyo. Trump waxa uu dhowr maalmood ka hor ku hanjabay in weerar kasta oo cusub oo lagu qaado maraakiibta lagu jabin doono oo laga bixinayo fariin adag iyo weerar degdega. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in la bartilmaameysan doono warshadaha korontada iyo buundooyinka gudaha ee kaabayaasha dhaqaale ee dalka Iiraan oo ay ku jirta caasimadda Tehraan. Falalka issoo taraya ee Iiraan ay qaadaysaa waxay Maraykan ka tuseen in wadahadallo diblomaasiyadeed oo keliya aysan waxtar lahayn, loona baahan yahay qaadida tallaabo military, sida kooxda Trump ay ku doodayso. Israel iyo khatarta ballaarashada dagaalka. Qodobka kale ee xasaasiga ee dhammaan intii ay socotay arrintan hadda soo shaabaxaya waa doorka Israel. Warbixinada warbaahinta SBS, Wall Journal Street iyo weliba sidoo kale Axios ay isla sheegeen waxaa ka mid ah in duqeymaha laga yaabo inay lug ku yeeshaan ciidanka militariga Israel markii ugu horreysay muddo toddobaadyo ah. Israel, iyadoo dagaal adag kula jirta wakiilada Iiraan ee gobolka sida Xamaas iyo Xisbullah, ayaa u aragtay tallaabooyinka Maraykanka mid garab siinaysa nabadgelyadeeda qaran. Haddii diyaaradaha Maraykanka iyo Israel ay mar kale iska kaashadaan duqeymo ka dhana Iiraan, waxay taasi toosa u xaqiijinaysaa iska horimaadku in isku bedelayo mid goboleed oo ballaaran, kana soo laabanayo halkii horay toddobaadyo ka hor loo soo gabagabeeyey.
Khubarada militarigu waxay aaminsan yihiin in tallaabada noocaana ay hubaal u horseedi doonto Iiraan in gantaalaheeda ridada dheer ay ku garaacdo mar kale gudaha Israa'il, iyadoo kaga aargoosanaysa wixii ka soo gaara weeraradaas. Tan waxay keenaysaa in dagaalku uu noqdo mid foolka foola oo u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il, kaasoo horey uu ahaa mid si dadban u socday oo u dhexaynayay dhinacyada Maraykanka iyo weliba sidoo kale Iiraan. Haddii gantaalada Tehraan ay ku dhacaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'il sida Tel Aviv ama Jerusalem, Qudusta Bari, xaaladda Bariga Dhexe waxay mar kale gelaysaa weji cusub oo ka baxsan xakamaynta iyo dadaalada caalamiga ah. Waana intii ugu badnayd ee dhowaan ay joojisay Iiraan inay gantaalo ku garaacdo Tel Aviv, Xayfa iyo dhulka ay Israa'iil gacanta ku hayso. Diyaargarowga Iiraan iyo jawaabta laga filan karo. Dhinaca kale, marka laga taga hanjabaada ka imaanaysa Trump iyo Netanyahu, Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan uma muuqato mid ka laabanaysa mowqifkeeda. Wakaaladda wararka ee dowladda ee Tasniim oo si dhow ugu xiran ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaas ayaana ka xigatay mas-uul sare oo dhanka ammaanka ah ku tilmaamay qorshaha Maraykanku inuu yahay fal waali ah. Mas-uulkan ayaana si cad u sheegay in Iiraan ay dhankeeda diyaarisay qorshe ballaaran oo looga jawaabayo weerar kasta oo ay ku jiraan in la bartilmaameedsado kaabayaasha muhiimka ee Israa'il oo ugu yeeray maamulka cadowga iyo xarumaha tamarta Maraykanka ee gobolka ku yaala. Sidoo kale, Khaliijka ayaa noqon doona meelaha ugu waaweyn ee dhibka ugu ballaaran ay ku dhacayso, sida ay Tasniim ku warantay. Hadalkani ma aha oo keliya mid xambaarsan culays ballaaran. Iiraan waxa ay leedahay awood weyn oo dhanka gantaalaha balastikada ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo xulafo military oo caaboon oo ku baahsan wadamo dhowra sida Ciraaq, Syria, Lubnaan iyo Yemen, kuwaasoo deg deg u fulin kara damac kasta oo Tehraan ay leedahay. Haddii Iiraan ay beegsato xarumaha tamarta iyo saldhigyada militariga Maraykanka uu ku leeyahay Khaliijka oo ay ka kordhiso, waxay tani abuuraysaa waxyeelo ballaaran labada dhinac, nafta iyo maalkaba. Waxaana intaasi dheer in khatarta Iiraan ay gebi ahaanba inay xirto marinka Hormus ay sarrayso, taasoo curyaamin karta dhaqaalaha adduunka, maadaama in ka badan 20% shidaalka la isticmaala adduunka uu marinkan marayo. Saamaynta dhaqaale iyo tamarta ee la bartilmaameysanayo. Weerarada ugu waaweyn ee ilaa hadda ay labada dhinacba qorsheynayaan cidda u dhibaatoonaysa waa kaabayaasha tamarta iyo weliba sidoo kale aagaaraha muhiimka ah, kuwaas oo dalalka Carabtu ay leeyihiin. Dhaqaalaha Iiraan waxa uu si weyn ugu tiirsan yahay dhoofinta shidaalka. Haddii Maraykanku uu duqeeyo warshadaha sifeeya shidaalka, xarumaha korontada iyo kaabayaasha la xiriira isu socodka, Iiraan waxay gelaysaa xasarad dhaqaale oo gudaheeda. Sida Trump uu ku doodayo, ujeedku waa in la wiiqo awoodda dhaqaale ee Iiraan si ay u adkaato inay maalgeliso barnaamijkeeda nukleerka iyo kooxaha hubaysan ee ay taageerto. Hase ahaatee, weerar lagu qaado tamarta Iiraan waxa uu saameyn dhaba ku yeelan doonaa suuqyada caalamiga ee shidaalka. Haddii suuqyada shidaalku ay dareemaan in saadka saliidda ceedhin ee Bariga Dhexe uusan soo gaari karin oo uu halis ku jiro, sicirka shidaalka ayaa cirka isku shareeri doona. Taasna waxay horseedi doontaa sicir barar baahsan oo reer galbeedka ku kordhaya. Trump waxa uu sidoo kale uu doonayaa inuu iska yareeyo dhammaan cadaadiska kala duwan ee saaran xulafadiisa caalamiga ee gobolka, gaar ahaana qiimaha tamarta iyo khalkhalka dhaqaalaha ee gobolka ku dhacaya. Dalalka Khaliijku waxa ay noqonayaan cidda ugu ballaaran ee dhibaatadu ay ka soo gaari doonto duulaanada ka imaanaya dhinaca ciidanka ilaalada kacaanka. Rajada laga qabo dadaalada diblomaasiyadda. Sababaha ugu ballaaran ee sababaya isbeddelkan military waxaa lagu sheegay in la doonayo in Iiraan lagu khasba inay ogolaato shuruudaha Maraykanka ee wadahadallada xabajoojinta. Inta badan marka uu jiro khilaaf siyaasadeed iyo adaagso dhinaca diblomaasiyadda ah, waddamadu inta badan waxay adeegsadaan xoog u muujin si ay heshiis wanaagsan uga helaan dhinaca kale ee ay aaminsan yihiin inay ka awood badan yihiin. Maraykanku waxa uu arkaa in Iiraan isticmaalaysa habraacan markii ay weerartay saldhigga Urdun iyo maraakiibta. Hadda Maraykanku isna waxa uu rabaa inuu dib u soo celiyo xakamaynta, isagoo soo bandhigaya jawaab lixaad leh oo military. Laakiin khubarada xiriirka caalamiga ayaa farta ku fiiqaya in isku dayga hubaysan uusan had iyo jeer dhalin natiijada laga filan karo. Waxaana suuragala in weerarada noocana Iiraan ay kusii qalqaaliyaan oo kusii dhejiyaan mowqifkeeda kakan, iyada oo dhinaca shacabku ay taageerayaan ciidanka ilaalada kacaanka, taas oo ku dhiirigelin doonta dowladdu inaysan isdhiibin si aysan ugu muuqan kuwa jabay. Tani waxay burinaysaa wixii rajo ee laga qabay xabad joojin deg dega oo la gaaro, waxayna gobolka ku riixaysaa waddo dheer oo dhiig badani uu ku daadanayo. Arrimaha is soo taraya waxaa sidoo kale saameyn doonaan siyaasadda wadamada Carabta ee xulafada la Maraykanka sida Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuwait iyo weliba Jordan. Wadamadani waxa ay ku sugan yihiin xaalad nugul oo hubanti la'aana. Inkastoo ay dhibsadeen faragelinta Iiraan ee gobolka, haddana kama cabsanayaan inay bartilmaameed u noqdaan gantaalaha Iiraan haddii dagaal weyn u qarxo. Quwadaha kale ee caalamka sida Shiinaha iyo Ruushka ayaa indho gaara ku eegaya marxaladda isbebedelaysa ee gobolka. Beijing waa iibsadaha ugu weyn ee shidaalka Iiraan, mana soo dhoweynayaan tallaabo kasta oo wiiqaysa helitaanka tamarta. Ruushka isna xidhiidh oo la leh Iiraan, waa kana hela diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u adeegsada dagaalka Ukraine, ayaa hubaal ahaan cambaaraynaya tallaabada Maraykanka, waxaana suuragala inuu Iiraan ka caawinaya dhinaca sirdoonka ama teknolojiyadda difaaca hawada.
Maalmaha soo socda waa kuwo muhiim u ah taariikhda casriga ee mandiqada Bariga Dhexe. Go'aanka uu qaadan doono Madaxweyne Trumpna waxa uu noqon doonaa in gobolka uu galo dagaal furan oo wata khasaare xooggan oo dhanka nafta, kaabayaasha dhaqaalaha iyo hantidaba taaban doona, ama in culays layska saaraya militariga uu keeno in dhinacyadu ay ku soo noqdaan miiska wadahadallada si dhammaystiran oo heshiis loo gaarayo. Daandaansiga Iiraan oo ay ugu dambeysay weerarada saldhigyada Maraykanka ee Urdun iyo xagal daacinta isu socodka maraakiibta badda ee gacanka Hormuz waxay tijaabisay samirkii Maraykanka. Dhanka kalena, hanjabaadaha ka imaanayay Iiraan oo ah inay beegsanaysa xarumaha Maraykanka ee gobolka iyo kuwa Israa'iil haddii dhulkeeda la duqeeya waxay dhalinayaan cabsi xooggan oo cabsi laga qabo musiibo dagaal oo dhinacyo badan leh, sida ay sheegtay afhayeenka Aqalka Cad. Ujeeddada Trump waa mid cad, waana guusha Maraykanka inay noqoto in Iiraan laga xayuubiyo fursad kasta oo ay ku yeelan karto hub nugleer ah. Adduunyada oo dhammi waxa ay haatan indhaha ku haysaa Aqalka Cad iyo taliyayaasha militariga ee Maraykanka, iyadoo saacad kasta ay tani keeni karto isbeddel cusub oo beddelaya wejiga koowaad ee gobolka. Haddii dagaalka uu mar kale qarxo, waxa uu noqon doonaa tijaabadii ugu adkayd ee siyaasadda caalamka muddo tobanaan sano ay soo marto, waxaana laga dhaxli doonaa cawaaqib taaban doona adduunka oo dhan, laga bilaabo nabadda, amniga ilaa dhaqaalaha iyo maciishadda. Walaaca iyo cabsida laga qabo waa mid dhaba, waxaana la sugayaa oo keliya saacadaha eberka iyo go'aanka kama dambaysta ee mas'uuliyiinta Aqalka Cad ee Maraykanku ay qalinka ku duugaan.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.